Suurat lleyl iyadana waa suura makiya waay. Ayib, iyadana waxay ku bilaabanaysaa dhaar Rabbi tabaaraka wa tacala uu dhaaranayo. Alla wuxuu yidhi: walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii yaqshaa uu daboolo khalaa'iqda markuu mugdigiisa ku daboolo. Waannahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa goortii tajallaa uu muuqdo ama faydmo. Maalintii markuu faydmo oo uu maalinku wuxuu ku faydmayaa mugdigii baa baxay. Wamaa allihii baan ku dhaartay khalaqa abuuray addakara labka iyo walunthaa dhadiga, min nudfatin idaa tumna waay. Hal biyo ah oo hal mar la tuuray ayaa wuxuu ka abuuray dhadig iyo lab. Intaasaan ku dhaartay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Ina sacyakum camalkiinu la shataa, waa kala tagsan yahay, waa mid kala duwan oo kala tagsan, isku mid maaha way macnaha. Ayib, ina sacyakum aadamihiyow camalkiinu la shataa, waa mid kala tagsan. See u kala tagsan yahay? Waa lasii faahfaahiyey. Fa amaa man ruuxii acطaa siiya, wixii bixi la yidhi bixiya, xuquuqda guta, oo wattaqa is-ilaaliya, wixii iska ilaali yidhana iska ilaaliya, oo wasadaqa rumeeya bilxusnaa midii wanaagga badnayd oo kelimadii towxiidka ah ama xaqii ah ama jannadii ah, fasanuyasiruhu waanu diyaarinaynaa isaga lilyusraa, xaaladii ugu fududayd baanu u diyaarinaynaa, ama waanu fududaynaynaayo xaaladii ugu fududayd baanu yaanu ku fududaynaynaa waay. Wa amaa man qola waa qoladaas. Wa amaa man ruuxii bakhila bakhaylay oo wastakhnaa deeqtoomay, ayib, wixii bixi la yidhi ayuu ku bakhaylay, waa ku gacan adaygay. Wastakhnaa waa deeqtoomayoo adduunkiiyo shahawaadkiisiibuu ku deeqtoomay, khayrkii iyo wanaaggii wixii Ilaahay soo dejiyeyna waa ka deeqtoomay, oo wakadaba beeniya bilxusnaa, kelimadii towxiidkana beeniya iyo xaqii ama jannadii aakhara beeniya, fasanuyasiruhu isagana waanu diyaarin lilyusraa lilcusraa, fasanuyasiruhu waanu diyaarin lilcusraa, arrintii ugu cuslayd baanu u diyaarinaynaa ama aanu yani u fududaynaynaa wa. Wamaa yuqnii deeqi maayo canhu xaggiisa maaluhu xoolihiisii waxba ka deeqi maayaan, waxba ka tari maayaan, idaa goortii taradaa uu halaagsamo ama uu naarta ku shalwado ku dhaco. Ayib, sidaas weeyaan. Habeenkii buu Ilaahay ku dhaartay markuu adduunka daboolo, waa aaya min aayaati illaahi tabaaraka wa tacaala. Maalintii markay faydanto sidoo kale, waa labadaas yani isdaba maraya. Markuu habeenku yimaado maalintii baa baxaysa, maalintu markay soo gashana habeenkii baa baxaya, way isdaba joogaan, way iscidhbinayaan. Ayib, waa Ilaahay aayaadkiisa waaweyn bay ka mid tahay. Yani waxa weeyaan waxaan socda ee nidaamka ku socda ee aan isdaba maraynin, ee meeshaan maalin sugayna habeen imaanaynin, meeshaan habeen sugaynana maalin imaanaynin, isma daba marayaan. Waa nidaam daqiiq ah oo haba yaraatee khalal uusan ku dhacaynin. Iftiinkii oon u baahannahay inaynu ku shaqaysanno, habeenkii aynu u baahannahay inaynu nasanno oo aynu raaxaysanno. Allaha abuuray labkiiyo dhadiga way iska soo horjeedaan. Hal biyo ah oo raximka galay ayuu Ilaahay wuxuu ka abuurayaa marna dhadig ka abuurayaa, marna lab ka abuurayaa, marna isla biyihii ayuu Ilaahay wuxuu ka abuurayaa yani wax mataano oo midna lab yahay midna dhadig yahay. Ilaahay baa ka abuuray tabaaraka wa tacala. Awoodda Ilahay iyo qudradiisay kutusaysaa. Alla wuxuu ku dhaartay marka camalkiinu waa kala tegsan yahay, isku mid ma aha, camal kala duwan ayaad leedihiin. Yani waxa weeyaan ninba dhinac buu u jihaystay waa sida camalkii u kala duwan yahay baa marka faahfaahin laga bixiyey. Dadku waa laba. Fa ama man acطaa waa qolada hore, waa dad bixiyey xuquuqdii lagu lahaa, acطaa siiyey, xaqii Ilaahay buu bixiyey, xaqii khalqiguu iska guday, yani waxa weye iimaankiibuu bixiyey, yani khayrkiibuu bixiyey, xuquuqdii xoolihiisuu bixiyey. Acطaa waa wixii lagaaga baahnaa oo dhan bixinteeda waay, wuu siiyey. Wattaqaana waa is-ilaalintiiyo wixii Ilaahay ka xaaraameeyey buu iska ilaaliyey, wixii loo dirayna waa sameeye, waa bixiyey, wixii laga reebayna wattaqaa waa iska ilaaliye, waa iska dhowray, shirkigii iyo macaasidiina waa iska ilaaliyey. Wasadaqa bilxusnana waxa weeye waa tasdiiqii waaye, leanna diintu intaasay yani waxa weye sideedaba tiirarkaasay ku salaysan tahay. Wixii war ee laguu sheegay rumee, wasadaqa bilxusna waay. Wixii lagu faray fuli, Oo samee, ma man actaa waay. Wixii lagaa rabay ka tag, wattaqaa waay. Waaba diintaaba intaa ku egba. Wax bixi, bixi lagu yidhi, wixii ka tag lagu yidhi ka tag, wixii ware lagu sheegay rumee. Sidaa ruuxii sameeyey fasanuyasiruhu lilyusra waay. Markaasi waxa weeye waxaa loo diyaarinayaa ama loo fududaynayaa tii fududayd, dariiqa fudud ama xaaladda fudud ee jannada marka dambe gaadha ayaa loo fududaynaya. Ayib, bilxusnaada waxay culimmada qaarkood leeyihiin alxusna waa kelimatu tawxiid, ama waa kelimo kastoo wanaagsan, ama waa jannadii, intaba waa la yidhahda. Ayib, qolo waa qoladaa. Qolada labaad wixii bixiya la yidhi bay ku bakhayleen, iimaankii iyo khayrkii iyo taacadii iyo xuquuqdii ama xoolahooda ama naftooda way diideen inay bixiyaan. Ayib, wastakhnaa macaasidii iyo dunuubtii iyo shahawaadkii adduunyadana wuu ku kaaftoomo, wuu ku maarmay, wax kaleba ma rababa, iyadaa keliyeetu haystaa. Ayib, waa wixii daal la yidhi. Wixii rumee la yidhina waa beeniyey, warkii loo sheego dhan waa beeniyey, aakharaa jirta waa beeniyey, waa lagula xisaabtami waa beeniyey, kitaab buu Ilaahay soo dejiyey waa beeniyey, rusul buu soo diray waa beeniyey. Wakadaba bilxusna, kelimadii tawxiidkiiyo iyo muqtadayaadkeedii iyo lawaasimteedii waa iyadana waa beeniyey. Kaa isaga ah isagana waa la diyaarinoo waxaa loo diyaarinayaa midii culayska badnayd, waa dariiqii naarta loo mareeyey, naartii iyo dariiqeedii iyo xumaantii baa markaa isagana loo diyaarinaya, halkaasaa loo diraya way macnaha. Kaasi markuu naarta galana xoolihiisii waxba u tari maayaan, madaxnimadii waxba tari mayso, magacaad lahayd waxba tari maayo, waxba kuuma qaban karaan way macnaha. Ayib, walleyli habeenkii baan ku dhaartay idaa goortii yaqshaa uu daboolo khalqiga, waannahaari maalintii baan ku dhaartay idaa goortii tajallaa uu muuqdo ama uu faydmo, iyo wamaa allaha khalaqa abuuray addakara iyo walunthaa dhadiga abuuray, labkiiyo dhadiga abuuraan ku dhaartay. Ina sacyikum camalkiinu la shataa, waa ku kala tagsan waay. Sida camalku u kala tagsan yahay ayay aakhare iyagoo kala tagsan imaan doonaan. Ayb, faama man acطaa, halkaa xadiid nebi baa sugan sal alla alay wasalam isagana oo ku soo arooray, oo rasuulku sal alla alay wasalam uu leeyahay isagoo saxaabadu ay janaaso joogaan, xadiidka Cali bni Abi Taalib baa su-aashaa la weydiiyey, rasuulka Ilaahayow, waxaan haddayba fududayn Ilaahay tahay oo midkana xaggan uu fududaynayo, midna xagga, mid xagga uu diyaariyey, midna xagga uu diyaariyey, maxaan camal ka camal falaynaa bay dheheen. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ama ahlu sacaadati fayuyasaruuna licamali ahli sacaada, wa ama ahlu shaqaawati fayuyasaruuna licamali ahli shaqaawa. Uma qara'a aayaddan markaa akhriyey, dadkii Ilaahay naar ugu talagalayna camalka ahlu naarka loo diyaarin oo loo fududaynaya, dadkii Ilaahay uu janno iyo wanaag ugu talagalayna camalka ahlu jannada iyo dadka liibaanta camalkooda iyo dhaqankooda loo fududaynayaa, ee shaqeeyo camal fala buu nebigu sal lla alay waslam. Kadibna aayaddan uu akhriyay, faama man acطaa wattaqa. Bukhaari baa soo saaray xadiidkaas. Faama man ruuxii acطaa siiya wixii bixi la yidhi xuquuqdii siiya, oo wattaqa is-ilaaliyo wixii iska jira yidhahda iska jiro iska ilaaliya, oo wasadaqa rumeeya bilxusnaa tii wanaagga badnayd oo kelimadii wanaagsanayd ama jannadii ar rumeeya, fasanuyasiruhu waanu diyaarinaynaa, nuhayi'uhu waay ama waanu fududaynaynaa way, lilyusraa tii fudaydka xaaladii ugu fudayd badnayd oo waa khayrka iyo taacada ilaa jannada laga gaadho. Wa amaa man ruuxii bakhila bakhayla oo wixii bixi la yidhi ku bakhayla, wastakhnaa deeqtooma naftiisa iyo shahawaadka adduunyada iyo ku kaaftooma, wax kalaba yani inuu u baahan yahay khayr iyo diin iyo kitaab la soo dejiye taaca iyo inuu u baahan yahayba isuma arko, wuu deeqtoomay intanuuba ku kaaftoomayba, oo wakadaba beeniya bilxusnaa tii ugu wanaagsanaydna beeniya, oo macnaha wax weye tawxiidkii ama xaqii beeniya, fasanuyasiruhu isaga waanu diyaarinaynaa, isagana lilcusraa xaaladii ugu culays badnayd baanu u diyaarinaynaa ama u fududaynayna kolba kaa dahdaba. Ayib, wamaa yugnii deeqi maayo, waxba ka deeqi maayo canhu xaggiisa maaluhu xoolihiisa idaa goortii taraddaa uu shalwado, naarta markuu ku hoobto oo ku halaagsamo wey macnaha. Ina calaynaa korkanaga waxaa ahaaday lalhudaa hanuuninta caddaynta xaq iyo baatilka inaan kala caddayno annagayna saaran tahay buu Alla yidhi. Wa ina lanaa annaga ayuu noo sugnaaday lal aakhirata midda dambe iyo waluulaata hore. Adduunkanna anigaale buu Alla leeyahay, ta dambe aakharana anigaale, oo labadaba gacantayday ku jiraan. Fa andartukum marka waxaan idinka digayaa aadamihiiow naaran naar baan idinka digayaa taladaa oo yacni hurays holcays. Ayib, Laa yaslaaha, naartaasoo laa yaslaaha aysan gelaynin ila alashqaa, ama laa yaslaaha naartaa ma gelayo ila alashqaa, midka ugu dhurdaran ama ruuxa ugu nasiib xun khalqiga mooye, alladii kaasoo kadaba beeniyey wixii rumee la yidhi waa beeniyey, mabaadidii iimaanka beeni, oo watawallaa jeesaday oo ka jeesaday camalkiina ka jeesaday, iimaankiina beeni camalkiina ka jeesay, kaas waa. Ina calaynaa lalhudaa waxay la mid tahay wahadaynaahu najdayn oo kale waaye. Waa hidaayada nooca loo yaqaano hidaayat lbayaan, waa caddayn iyo qeexid waaye. Alla wuxuu leeyahay anigay isaaran tahay inaan idiin kala caddeeyo jidka wanaagsan iyo midka xun. Maxaa lagu kala caddeeyey? Kitaabtuu Ilaahay soo dejiyey iyo rususuu soo diray. Haddiiba kitaabna ku soo gaadhay rasuulna laguu soo diray, cudurdaar ma lihid, marka warku waa cadyahay. Ayib, aakhiriya adduunna labadaba anigaa leh buu Alla leeyahy tabaaraka wa tacala. Wa ina lanaa lalaakhirata waaluulaa, labadaba anigaa leh, labadaba Ilaahay baa maamulaya, isagaa gacanta ku haya, siduu doonuu ka yeelayaa, wuxuu doonuu u qaybinayaa, siduu doonuuna u qaybinaya. Mar hadday sidaas tahay, naar baan idinka digayaa holcaysa oo la shidayo, yani oo shiditaankeedii holaceedu uu sii siyaadayo. Ayib, naarta ayaa gelaya wey, waxaa gelaya ruux dadka ugu nasiib xun, kaasoo wuxuu ku galay waa beeniyey wixii rumee la yidhi, wixii samee la yidhina wuu ka jeesaday, kaasaa naartaa gelaye. War naartaa iska jira oo iska ilaaliya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa inoo digayaa oo naftiisu inooga digayaa, oo waxa soo socda ayuu inoo sii sheegayaa. Sidan muxuu ahay, laynoo qarin maayo, layna dagi maayo, laynama siray, waxba laynoo qarin maayo. Waxaa lagu leeyahay adeer wakaa bannaankay taallaa, warku waa cad yahay, meeshaad mari la aday ku taallaa. Marka waxaasi waa xaqaa'iq jirtoo soo socota wey. Ina calaynaa korkanaga waxaa ahday lalhudaa, hanuunin caddayn baa laga wadaa, inaan xaq iyo baadilka kala caddayno. Wa ina lanaa annagay noo sugnaatay lalaakhirata, keligannaa iskale weeye, lalaakhirata midda dambe iyo waluulaa midda hore labaduba. Fa andartukum waan idiin digayaa bini aadamow, naara naar baan idinka digayaa, taladaa oo hurayso holcaysa, laa yaslaaha naartaa geli maayo ila alashqaa, midka ugu nasiib xun addoommada mooye, alladii kaasoo kadaba beeniyey oo watawallaa jeesaday. Wasayujannabuhaa, naarta yaa laga fogaynayaa wa kaasi waa kii ku gubanaya gelaye, yaa ka fogaanaya. Wasayujannabuhaa waxaa laga dheeraynayaa naartaa, sayujannabu waa la dheeraynayaa, haa naartaa waxaa laga dheeraynayaa alatqaa, midka ugu cabsi badan addoommada Ilaahay, midka isugu ilaalin badan, alladii kaasoo yu'tii siiya maalahu xoolihiisa siiya, yatasakaa xaaluu isku daahirinayo, isagoo isku daahirinaya oo bakhaylnimada isaga daahirinaya oo xumaanta isaga daahirinaya oo dunuubta isaga daahirinaya ayuu xoolihiisa bixinaya. Walxaal buu yani xoolihiisa siinaya, maa liaxadin cidina aysan u sugnaanin cindahu agtiisa min nicmatin wax abaal ah oo tujzaa laga abaalgudo, abaal la gudahayo isagoo cidina aysan ku lahayn, cid gacan kule ma jirto oo u abaalgudayo. Ayib, ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigii wejigiisa raadin uu raadinayo mooye wax kale uma bixinayo. Wuxuu wejigii rabbigii iyo ridaha Ilaahay unbuu raadinaya, si kale uma bixinayo. Rabbigii alaclaa ee ugu sarreeyey khalqigiisa ka wada sarreeyey. Walasawfa yardaa, raalli buuna noqon doonaa wey. Markuu Ilaahay u tago wuxuu ku qanco oo raalli ku noqdaa la siinaya. Culimada mufasiriinta in badani waxay ka leeyihiin aayaddani waxay ka hadlaysaa Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhu ardaa, sidiiqu hadihi lumma ayay ka hadlaysaa. Qaar way ku soo degtay bay leeyihiin, laakiin yani wax weeyaan shaki ma laha cidda ugu horeysee gelaysa inuu Abubakar yahay. Maxaa yeelay sida nebiga axaadiis fara badan kaga sugan, ninka nebiga sal alla alay wasalam xoolihiisa ku garab istaagay, wuxuu rasuulku yihi sal alla alay wasalam, yani markii dadku ay beeniyeen, Abubakar baa i rumeeyey, xoolihiisana igu garab istaagay. Xoolaha Abubakar say ii anfaceen, xoolo kale ima anficin. Markuu nebigu sadaqada amray, xoolihiisiibuu wada keenay. Meesha Cumar oo la tartamaya xoolaha niskeed uu keenay, waa maalinkuu ka hadhi doono wey. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi yaad uga soo tagtay? Markaasuu yidhi yani ilmahaagii wixii Ilahay baan uga soo tegay buu yidhi. Marka nebiga sal alla alay wasalam wax gooniya oo Abubakar uu muxuu ahaay uu nebigu siiyey oo gacan aan diintaa uu baray ahayn kumuusan lahayn. Laakiin Abubakar radia allahu tacala canhu wa ardaah xoolihiisa maalinkuu nebiga rumeeyey Isagana yani waxa weye ragga ninkii ugu horreeye rumeeyey buu ahaa. Marka Khadiijo laga reebo, ragga isagaa ugu horreeye nebiga rumeeyey sal alla alay wasalam. Haddana maca daalika maalinkaa laga bilaabo xoolihiisu si ugu garab taagnaa buu nebigu ku geeriyooday sal alla alay wasalam. Marka cid wasfigan iyo sifadan aayaddu sheegaysa Abubakar ka mudani ma jirto. Sidaas daraaddeed baa mufasiriinta badankood waxay marayaan aayaddani inay ka hadlayso Abubakar ka hadlayso. Ficlanna wax ka mudani ma jirto oo sifaadkan isaga ayaa cidda ugu horraysa ku rumoobaysaa. Wasayujannabuha, waxaa laga fogeynayaa naarta iyada alatqaa, isaga khaas kuma aha, laakiin waxa weeye cid kastoo sifaadkan iska lehoo dhan baa soo gelaysa naarta. Waxaa laga fogeynayaa alatqaa, midka ugu cabsi badan ee isugu ilaalinta badan addoommada, alladii kaasoo yu'tii siiya maalahu xoolihiisa yatasakaa, isagoo isku daahirinaya. Xooluhu waa dahaaro, ama sekada waajibka ha noqdeen ama sadaqada ha noqdeen, ruuxana waa daahirinayaan, xoolaha laga bixinayna way daahirinayaan. Wamaa liaxadin, markuu xoolihiisa bixinayana cid abaal kuleh oo u abaalgudaya ma jirto. Waxaa kala duwan cid aan gacan iyo abaal kugu lahay inaad wax siiso ood ku bilowdo, iyo abaal lagugu leeyahay iyo gacan horoo laguu galay inaad ka jawaabayso, way kala duwan yihiin. Labaduba waa fiican yihiin, laakiin waxaa ka sii fiican markaadan cidina ayna abaal kugu lahayn. Xoolihiisuu bixinayaa. Wamaa liaxadin, isagoo cidina ayna u sugnaanin, cindahu agtiisa aysan ugu sugnaanin, min nicmatin, wax nicmo iyo abaal ah oo tujzaa laga abaalgudo, nicmo iyo gacan laga abaalgudo isagoo cidina aysan ku lahayn. In badanoo muslimiinta raggii la cadaabi jiray oo Quraysh cadaabi jirtay oo addoommo ahaayoo dad la liida ah isagaa xoreeyey oo ka saaray addoonnimadii ka saaroo sababtiisa Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canhu ardaa. Ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigii wejigiisa raadin uu raadinayay iyo doonid uu doonayo mooye, wax kale uma bixinin xoolihiisa. Rabbigii alaclaa ugu sarreeyey. Sarrayntu waxa weeye waa culuwu daat, ilaahay daatadiisu khalqiga waa ka baxsanto, carshigu ka sarreeya. Culuwu lqadar, ilaahay sharaftiisu waa sarraysaa. Culuwu lqahri, addoommadiisa waa ka adag yahay, waa ka awood badan yahay, kulli way soo gelaysaa. Walasawfa yardaa, addoonkaasi raalli buu noqon doonaayo markuu ilaahay u tago abaalgud qanciya ayuu heli doonaa in sha allahu tacaala. Sidaasi marka macnaheedu waxa weeye iyo murtida aaya suuraddu waxa weeye, labadaa jid baa la kala caddeeyey, mid walba meeshuu ku dambayn doonana waa laguu sheegay, adigaana khiyaarka leh midkaad mari lahayd aday kuu taalla. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Waay hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslem.